Qabiilka ugu horeeya koowaad: Mayswasnaa, Wandhagar Weyn, Odayo Qoyan, Furkucaag, Caseeye, Shalaan Degnay, Reer Aadan, Reer Waarag, Reer Makame, Reer Qoobgooye, Daanweyne, Tiinle, Lo'jir, Gumasoor, Ismaaciil Saleemaan, Ugaar Saleemaan, Ammaanle, Siwaaqroon iyo Jambeel. Taas intaasi iyo in kaloo ka badan ayaan idiin soo wadaa. Waa waxyaabaha buuqa ay dhaliyeen Ilka Case iyo Jebiye iyo weliba ninkii la oran jiray Axmed Rasta. Heestii saamaynta badan reebtay, dad badan isqabsadeen. Waxaa jira qabaa'il Soomaaliyeed oo aad iyo aad uga caraysan, cabashadoodana soo gudbin doona. Dhegaha fura. Cidda aan sheegay, inta aan aqoon, inta taqaan ama inta ah, raaligelin baan ka siinaynaa inaan soo qaadqaadno. Naloo kama baran, laakiin waa dersi la rabo in ay dadku bartaan aysanna ka warhayn. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Barta aad iga daawanaysaan waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Ku soo dhowaada meel laydinka jecel yahay. Ilaahay ayaa mahad iska leh isugu keenkeenay muuqaalka kan. Hees ayaa waxaa soo qaaday Ilka Case iyo Jebiye iyo ninka la yidhaahdo Axmed Rasta. Heestaas qabaa'il badan oo Soomaaliyeed oo ah kuwa ma garanaysayey ugu cadcad Soomaali oo ma garanaysayey yidhaahda ahay annaga ugu laandheeraysan ayaa xanaaqay oo yidhi waa ka maqannahay heesta. Qayb labaad bay yeelatay. Qaybtii labaad ayuu iyagoo fanaaniintaasi iyagoo raba inay raaligelin fidiyaan weliba ayay qabaa'ilkay ka tageen oo islahaayeen waad ka tagteen, iyagu say islahaayeen weye waad ka tagteen, ayay dib haddana heestii qaybtii dhinnayd ugu soo dhammaystireen. Heesta kamaynu hadlin, laakiin waxaynu horey uga hadalnay dhammaystirkii. Haatan waxa gacantayda ku jira waa liis. Waad aragtaan baan u malaynayaa. Liiskaasi wuxuu ka kooban yahay 35 qabiil oo Soomaaliyeed. 35-taa qabiil oo Soomaaliyeed waa deegaano khaas ah oo qura, waana laga soo tegey. Soomaali way ka mug iyo miisaan weyn tahay dad lagu soo koobi karo hees iyo laba hees. Laakiin waxaa cajiib ah oo la yaab leh, laga bilaabo Guriceel ilaa iyo Raas Casayr, dhinacan kale gobolka Sanaag qayb ka mid a, gaar ahaan waxaad ka bilowdaa Xiisiya Maydh, xeebta soo raac, Laasqoray, dhinacan Baran, xaggan tag, Raasiga tag, ka soo bilow ilaa iyo inta dhinacan ka xigta xeebta. Ha gaarin Ceelbuur, ha gaarin, ha gaarin, macnaha dhinaca ha gaarin, laakiin dhinaca xeebta inta u leexatid waxaad tagtaa Hobyo. Intaas caloosha ah, intaa caloosha ah ayaa waxaa laga tegay 35 qabiil oo Soomaaliyeed oo laga yaabo dadka idaawanaya qayb ka midihii iyagaa ah. Kow waa hubaataa, qayb ka midihina waxaa laga yaabaa inaysan abadan abadan weligood maqlin, suuraysanna una malaynayn inay jiraan. In badan oo dadka ka midihi, Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa nimaan dhul marini dhaaya ma leh. U fiirsada hadalkayga, waa 35 qabiil oo deegaanka keliya degan. Waa Guriceel ka soo bilow ilaa iyo dhinacan waxaad tagtaa Hobyo, xeebta raac, Raas Casayr iyo dhinacaasaa uga soo wareeg ilaa iyo Xiisiya Maydh. Waa intaa. Haddii gobol ahaan la sheego waa Mudug, Galguduud, Bari iyo Sanaag keliyaba, meel kaleba maaha. Intii dowladdii Soomaaliya u taqaanay, hadda gobollo kale oo badan ayaa jire. Dadkaas oo aan weliba aniga laftigaygu tuhmayo inaanan qayb aanan aqoonin ay jiraan oon ka tegey oo aan raaligelin ka bixinayo, oo laga yaabo in sida Ilka Case iyo eed loogu haysto la yidhaahdo annagaa naga tagtay in la yidhaahdo. Laakiin 35 qabiil oo intaa waa deegaanka keliya. Soomaali oo 40 milyan ka badan oo deegaamada Soomaalida oo dhan degan haddii la fiiriyo oo la eego, maxaad u malaynaysaa imisaa laga tegey? Macnaha 42 hees xataa Ilka Case iyo Jabiye iyo hadday ku soo heesaan xataa kuma dhammayn karaan. Aynu marka isla dhegaysanno. Marka hore adaa yaab arki doonee.
Qabiilka ugu horeeya koowaad, Mayswasnaa, Wandhagarweyn, Odayo Qoyan, Furkucaag, Caseeye, Shalaan Degnay, Reer Aadan, Reer Waarag, Reer Makame, Reer Qoobgooye, Daanweyne, Tiinle, Lo'jir, Gumasoor, Ismaaciil Saleebaan, Ugaar Saleemaan, Ammaanle, Siwaaqroon iyo Jambeel. 19-kaa qabiil waxaan u malaynayaa inaad iga haysaan marka hore. Cajiib, dadka aan ka hadlayaa waa dad xataa bulshada Soomaaliyeed oo caanka ah dad ka mida ay ka mid yihiin oo aad wada garanaysaan, laakiin laga yaabo inaydinaanba inaan loo sii fiirsan ama dee magaca guud oo dhakada sare ah. Ilaa Soomaali isma saarna. Xarfaantaani way kala qaadeen, xarfaantaani way kala qaadeen, beelbeel bay sheekadu tagtay. Marka beelahan hadda aan sheegayo waa 35, laakiin 19 ka mid a waxaa laga yaabaa inaad aan soo sheegay hadda. Marka dad badan oo ka midihi, waxaa la idinka midihi inaysan maqal qaybtood. Lambarkaan marayay wuxuu ahaa, baan u malaynayaa, dhowr iyo toban. Okay, waxaan idhi Gumasoor, Ismaaciil Saleebaan, Ugaar Saleebaan, Ammaanle, Siwaaqroon, Jambeel, Ismaaciil Yoonis, Cali Jibraahiil, Cabdiraxiin Saleebaan, Cabdiraxiin Jibraahiil, Reer Nuux, Reer Maxamuud, Cabdalle, Liibaangashle, Akishe, Geesaguulle, Gabtaanle, Kaskiqabe, Idifacle. Ahey, waa dhammaadeen. Qabaa'ilkaasi waa qabaa'ilo Soomaaliyeed oo dhammaantood laga tegey. Waxaa laga yaabaa marka haddii aynu usoo noqonno bulshada Soomaaliyeed, waxaa laga yaabaa anigu hadda qiyaastii shanta Soomaaliyeed ee dhulka loo yaqaan waa qaybintii ugu horreysay cunsuriyaddu meesha inooga timi iyo qaybqaybintu. Shan Soomaaliyeed kelmadda la yidhaahdo weeye shan, sababtoo ah Soomaali waa mid e shan maaha. Ee dhulka ay Soomaalidu degto, Jabuuti, NFD, dhinacan kaleeto oo adigu uun saddexda kale marka laysku daro shantaa loo yaqaano. Haddii aan magaalo madaxyadooda sheego, Jigjiga, Hargeysa iyo Muqdisho. Intaas shantaas Soomaalidu ay degto oo deegaanka u tahay, anigu shaqsi ahaan waa marmaray oo waa tegey. Qayb in badan baan ku noolaa, qaybna waa tegey. Soomaalida waxay ku mahmahdaa marka nimaan dhul marin dhaayo male. Maanta waxaan hubaa oo ogahay, xataa laga yaabee deegaanadan ku barbaaray inay yihiin qabaa'il aan markaa maqlo oo laga yaabo number one markii iigu horreysay inaan maqlo oo la yaabo inaan arko. Dhowr sano ka hor meel iyadoo saa loo fadhiyo ayaa waxaa la ii sheegay qabiil aanan weligay maqlin, hadda xataa kuma jiro halkan, waan ilaaway. Haddaan sheego hadda aad baan uga xumahay. Haddaan sheego oo idhaahdo qabiil hebel, waxaa laga yaabaa qayb badan oo idinka inaan iga xanaaqdaan oo tidhahdaan sidee maaragtay qabiil hebel buu maanta wuxuu yidhi ma garanayo inaad tidhaahdaan baa laga yaabaa. Marka sidaa daraaddeed sheegi maayo, laakiin wallahi alcadiim waa ka tegey oo waa hilmaamay, waa hilmaamay. Laakiin aad baan u xusuustaa, waxaan mooday qofkaasi qof igu ciyaaraya inuu yahay markaa hadalka lahaa. Haddana dadkii meesha joogay o dhan baa isku markhaanti furay, hadde waa reer hebel, waa reer hebel, waa reer hebel. Waa aamusay marka. Laakiin aniga waxay igu ahayd markaa inuu cusbaa. Waxay ahayd baan jeclahay qiyaastii 9 sano ka hor, qiyaastii 9 sano ka hor. Waxaan hadda 9 sano ka hor intaydaan la ekaa baan oran karaa. Waaya, waxaa laga yaabaa idinka marka qayb badan oo idinka mid yihiin markaan qabiilkan, qabaa'ilkan halkan ku qoran oo 35-ta ah, qayb idin ka mida markaan sheego hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo reer hebel, reer hebel, reer hebel, reer hebel, reer hebel markaan leeyahay, inaad qaybtiin qososhaan oo tidhaahdaan war ruwaayad weeye waxani, maba ahaba. Ma aha qabiil jira. May in lala yaabo qayb baa waxaa loo maleeyaa kaftan inay yihiin kaftan oo laakiin ah qabiil magaciis. Hadalladaa marka waxa igu kalifay, waxaan arkay heestii qaybtii labaad markay Jabiye iyo Ilka Case soo saareen Oo qabaa'ilkii ay ka tageen oo qaylinayey oo lahaa annaga waana laka tegey, ama iyaguba aan hadlayn laakiin dad kale ay u hadlayeen oo qabiil hebel baa laga tegey iyo qabiil hebel baa laga tegey lalahaa, inay qaybtii labaad, war qayb labaad baa dhiman siday u lahayd Niciimo Joker oo odaygeeda u difaacaysay, ay markii dambe bannaanka lasoo dhigay. Laakiin bal waxa isweydiisaan qabaa'ilada deegaanadaas waa afar gobol oo Soomaaliya waa 18 gobol. Dhulkii Soomaaliya loo yaqaanay waa 18 gobol. Inagoonba u tegin NFD, Soomaali Galbeed iyo Jabuuti, inagoon u tegin baynu hadda afar gobol, dhulkii 18-ka ahaa, afar gobol oo ka mid ah qabaa'ilka deegaanka u ah baynu qayb ka mid ah, waa hubaa waa qayb, ma aha iyagii oo dhan, baynu ka soo qaadanay oo aan lagu xusin heestan. Waxaan leeyahay marka nimankaa dhallinyarada ah oo soo heesayna, waxaan leeyahay ha la ammaangeliyo. Hees bay ku soo qaadeen magacyadii qabaa'ilka, dhaliil baa uga timi, dhammaystiray is yidhaahdeen. Haddee wax la dhammaystiri karaba dee maaha. War afar gobol oo ka mid ah ayaan hadda waxaan ka soo qoray 35 iyo 34, 35 baan ka soo qoray. Nimankan dhallinyarada ah oo soo heesay faraha laga qaado. Wareeg TikTokow buu yidhi Kenyawi jiray. Haatan dadka TikTok ka qaylinayow, war faraha ka qaada. Nimankan dhallinyarada ahi waa soo qaadeen, intay oran kareen bay yidhaahdeen. Ragga qaybtood heesta qaadayay qabiilkoodiiba xataa laga tegay markii hore, mar labaadkii waa soo qaadeen, waxay is yidhahdeen dhammaystira. Haddee Soomaali miyaa hees lagu dhammaystiri karaa? Soomaali hubaal weeye oo hees laguma dhammaystiri karo, xaqiiqdu waa saas. Hal mar baan waxaan rabaa inaa idinku celiyo, hal mar dhagaha fura. Ma iswasnaa Xariirad, Wandhagor Weyn, Odayo Qoyan, Furkucaag, Caseeye, Shalaan Degnay, reer Aadan, reer Waarag, reer Makame, reer Qoobgooye, Daanweyne, Tiinle, Lo'jir, Gumasoor, Ismaaciil Saleebaan, Ugaar Saleebaan, Ammaanle, Siwaaqroon, Jambeel, Ismaaciil Yoonis, Cali Jibraahiil, Cabdiraxiin Saleebaan, Cabdiraxiin Jibraahiil, reer Nuux, reer Maxamuud Cabdalle, Liibaan Gashle, Akishe, Geesaguulle, Gabtaanle, Kaskiqabe, Idifacle. Ummad nebina ii raaci dee, ummad nebi ilaa Soomaali tiradii bay ka badatay, saa ugu dar. Xaqiiqda jirtaa marka waxay tahay, yaab baa u dhimanaysaan, yaab. Dadka qaarkood tusaale ahaan waxaa laga yaabaa qof ku dhashay dadkan qabaa'ilka Soomaaliyeed, sida la og yahay qabiilba meel gaar ah buu u badan yahay. Qayb waxba jirtaba deegaanka gaarka ah degan oo Ilaahay halkaa ku khalqay, dhinacna aanu dhaafin. Walow hadda Soomaali ay kala firxatay oo qoloba meel aaday oo meel walba dee sida caalamka loogu fiirsan yahay meel walba loogu fiirsan yahay, laakiin waxaa laga yaabaa qofka goofkiisii ka yimi, goofkiisii markaan leeyahay gurigu ku dhashay iyo aaggiisii, qofka jooga oo maanta channelkan Laakaha Media internetku meel walba Soomaaliya waa joogaaye daawanaya, inuu maqlo qabiil weligii uusan maqlin oo yidhaahdo yaa Ilaahay yaqaan, ma gacan ku samays baa hadda miyaa la sameeyey? Laakiin waa qabiil dhan, waa beel deegaan leh oo dhul leh oo jirta. Cajiib, cajiib. Marka ulajeedkaygu wuxuu ahaa inaan ifiyo qabaa'ilka Soomaaliyeed intan magacooda la sheeg sheego inaysan ahayne ay yihiin ummad Ilaahay abuuray oo tiro badan, oo makhluuq Ilaahay abuuray ah oo aada u tiro badan, aanna lagu soo koobi karin hees afka. Xataa haddii laga sheego, markaan anigu soo istaago oo sheego, kala bar baan sheegay oo aqaanaa, kala bar baan gefaya. Nin kale waa soo istaagaya, waxaa laga yaabaa saddex meelood hal laba hal meel inuu sheego, laba ilaawo uu garan waayo. Garan waa bay ka tahay, ma garanayo dee, ma garanayo. Anigu waxaa jirta qabaa'il badan oo aanan garanayn, laakiin dee Soomaalida caanka ah oo dad la yaqaano oo meel walba degana, haddana anigii aanan garanayn. Taasina ma aha inay ka dhalanayso ma jiraan, ma jiraan ka dhalan maysa. Waxa weeye aqoon la'aan baa jirta.
Waxaan jaahil baa laga yahay. Marka qofkan haddii uu soo heeso oo uu dhowrka tunka weyn soo qaato ama dhowrka la yaqaan oo magacooda in badan dadku maqmaqlaan waxaa laga yaabaa heesta uu xataa soo qaaday qabaa'il ka mida, dad ka mida oo Soomaaliyeed inaysan weligoodba maqlin oo dhahaan, "Niyow, ma qabiil baa qoladu sheegaya mise hadduu noogu soo daray?" oo kale. Marka waxaan leeyahay, barnaamijkan waxaan ugu talagalay in aan nimankan idhaahdo, war horta heesaha ka daaya barnaamijka qabiilka, sababtoo ah waa lama gaari karo, guntooda lama gaari karo oo wuu dheer yahay. Reeryowga Soomaaliyeed waa badan yihiin, Soomaaliduna waa tiro badan tahay runtii. Inta beesha caalamku sheeg sheegtana Soomaali maaha, Soomaali maaha. 7 milyan bay yidhaahdaan, 7 milyan, 10 milyan. Muqdisho maanta 4 milyan iyo bar keligeed ku nooshahay. Soomaalida kale, dadka kale oo dhan ma daleelba, ma cidla, ma beenba, dad ma degaan miyaa dhulka kale? Wax jira maaha. Marka wax jira maaha, waa wax iska qiyaasa oo tiro koob ah. Laakiin 7 milyan markay dhahaan, siliga Amerikaanka inta degan baa ka badan. War intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaa idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulanteed.